Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga gobolka Banaadir, ayaa markii saddexaad Facebookgiisa hawada laga saaray kadib markii la diiwaan geliyey inuu dhintay. Hadda maxay tahay Cali Yare Cali oo nool in la diiwaan geliyo inuu dhintay? Facebookiisa ayaa saacado ka hor soo qoray "remembering". Haddaba Cali Yare Cali ayaa noqonaya markii saddexaad ee laga jabsado Facebookiisa loona diro remember oo ah inuu dhintay isagu. Haddaba shirkadda Facebook ayaa qalalaase soo wajahayay sanadihii u dambeeyey kadib markii qof nool loo dilayay inuu dhintay. Cali Yare Cali ayaa laba jeeroo hore Facebookiisa la isku dayay in laga jabsado, balse markii dambe waxaa loo diray remembering, taasoo ku kaliftiray Cali Yare Cali inuu waddankaasi Maraykanka u aado sidii u soo ceshan lahaa Facebookiisa. Haddaba remembering waxaa diri karaa dowladaha keliya. Ma laga yaabay dowladda Soomaaliya?